Safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa soo saartay digniin ku saabsan in ay jiri doonaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ay abaabulayaan kooxda Al-Shabaabka oo lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa uga digtay muwaadiniinteedii iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradaba in ay dhaqdhaqaaqa xoogan ay ku dhex sameeyaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Safaaradda bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay muwaadiniinteeda ay uga digayso in ay usoo safraan Soomaaliya. Safaaradda ayaa waxa ay digniinteeda ay ku xusay in ay kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan weeraro, afduub, qaraxyo iyo wax la mid ah oo ay ka geystaan Soomaaliya. Waxa ay safaaradda digniinteeda ay ku xusay meelaha bartilmaameedka in uu noqon doono garoomada, degadaha iyo sidoo kale dhismooyinka xukuumadda, hoteelada iyo sidoo kale goobaha loo nasiino tago iyo sidoo kale goobaha dadka ay u dukaamaysi tagaan. Sidoo kale waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda in meelaha dadka badan ay isugu imaanayaan in ay tagaan, sidoo kale ay ka fogaadaan meelaha wadooyinka waaweyn ay maraan gawaarida xukuumadda, kuwa militariga iyo kuwa reer galbeedku ay wataan. Weeraradaasi ayaa waxaa la tilmaamay inay isugu jiri doonaan weeraro qaraxyo ah, gawaari loo adeegsanayo oo ismiidaamina, weeraro toosa iyo sidoo kale madaafiic. Waxay dowladda Mareykanka safaaradeedii Muqdisho ay shaaci ka qaaday in ay suurtagal ay tahay weeraradaasi waqti weliba in ay dhacaan. Dowladda Mareykanka digniinta ay soo saartay ayaa waxaa imaaneysa maalmo kadib markii qaraxyo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen magaalada Muqdisho 29-kii bisha Oktoobar oo Sabtidii ahayd, taa oo in ka badan 100 qof ay ku geeriyoodeen, 300 dad kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.